Waa muuqaal CCTV-da ee duubtay Mrs World oo si xun loo jirdilayo, sidoo kaleetana guriga ay ka deg.
Daawadayaal, war degdeg ah oo naga soo gaadhaya magaalada Istanbul, gaar ahaan airportkii ay Miss World ku xayirnayd.
Anigoo farxad ku noolaan kara, farxad iyo happy, lagama yaabo buuq iyo problem inaan doonto buuq iyo
Waxaan soo kala tagnay 18 nin. 18-kaa ninna hal qodob baan kusoo kala tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ugu horeynba soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaya idinkoo caafimaad qabo maalintiisana muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Si aad updatekeena ula socotid maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo artay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Gabadhii Miss World aheyd ayaa waxaa lagu la'yahay maalintii shanaad nolol iyo geeri. Maalintii shanaad xataa maahan, ku dhawaad 2 isbuuc waxaa leeyahay Miss World nolol iyo geeri laguma hayo. Inay nooshahay, inay dhimatay ayaa shaki dadka uu kala jiro. Haddaba Miss World xaggii ku dambeysa? Marka warbixinta ay kula wadaagi doonaa. Qodobka labaad, gabadha halkan kaga jeedaan waxa ay sheegtay inay soo fureen amba ay soo guursadeen 18 nin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda waa 18 nin. Ayadana kula wadaagi doonaa ka bilaaba, laakiin qodobka Miss World, Miss World oo la sheegay inay u tahriibto dalkaas Mareykanka adiga 2 isbuuc ka hor meelaha ayaa waxaa laleeyahay, waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri. Qaar ka mid eheladeeda ayaa xataa baraha bulshada aad iyo aad uga cabanayo, kuwaasi oo raadinaya gabadhooda. Yacni qof dumara dareemi karta oo haddana 2 isbuuc lahayn. Hadda nin raga maaha, waa gabar hadda soo baxayso oo ku dhawaad 2 isbuuc nolol iyo geeri laguma hayo. Warkii ugu dambeeyey waxaa soo gudbiyey 4 maalmood, 3 maalmood ka hor. Warkaas wuxuu sheegayay in garoonka Istanbul ay ku xayirantaa.
Anigoo farxad ku noolaan kara, farxad iyo happy, lagama yaabo buuq iyo problem inaan doonto buuq iyo
Laakiin dad badan oo Soomaaliya oo shal lagu dhacay halkaasi oo lacag dhan $1 milyan oo looga dhacay, dadkaasi maysan ku jirin.
Waa muuqaal CCTV-da ee duubtay Mrs World oo si xun loo jirdilayo, sidoo kaleetana guriga ay ka deg.
Sidoo kale Latina ma aadin oo dadka tahriibay oo Panama iyo meelaha maraayo kuma jirto. Marka Miss World xaalkeeda ma sahlana. Waxaa leeyahay Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha keeno. Haddii ay tahriibto, Ilahay Maraykan ha keeno. Haddii aysan tahriibin oo arrimo kale u maqan tahane, Ilaahay ha kasoo baxar fogeeyo. Dhammaan waa xanuun. Gabadhan Soomaaliyeed ehel beeleeda, hooya baa dhashay, aaba baa dhalay. Haddii maanta marka nolol geeri laguma hayo, waa xanuun. Warbixin 8 saac ka hor wiilkan uu ka sameeyey wuxuu leeyahay waxay ku jirtay 300 oo qof ee lagu dhacay Istanbul oo warbixintooda aan idinla wadaagay, dadkaasi oo laga dhacay lacag dhan $1 milyan kadib markii lagu sheekeeyey in Latin America la geynayo. Wiilka wuxuu leeyahay dadkaasi ku jirtay, laakiin dad badan waxay leeyihiin dadkaasi kuma jirin oo gabadhan nolosheeda ayaaba shaki ku jira inay nooshahay iyo in kale.
Daawadayaal, war degdeg ah oo naga soo gaadhaya magaalada Istanbul, gaar ahaan airportkii ay Miss World ku xayirnayd ee markaasi ay transitka ku ahayd, ayaa warar kale ka soo baxeen. Wararkaas oo sheegaya in 300 oo dad Soomaali ah la sheegay in laga kareeyey buuri khaldan. Markaan ku leeyahay buuri khaldan, waxaa la sheegay in markaasi diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Air
Dhammaan dadkan ma ku jirin Miss World. Wiilkan waxay warbixintu ay ka qaldan tahay. Hadda wiilkan Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalkan. Miss World ayay wiilkan adeeriyay. Wuxuu leeyahay: "Walaashay Miss World nolol iyo geeri laguma haayo maalintii 13aad," ayuu leeyahay. Soomaaliyey, waa Ramadaan, usoo duceeya walaashay in amuuraha uu sahlo oo la helo. Dhab ahaan qofka markuu tahriibo, meelaha uu maraayo waxaa la socon karo walaalkeed ama walaasheed. Qofka markuu tahriibo saas waay. Qofkii tahriibo ehelkiisa qasab waay, mobile buu isticmaalayaa, meelahu maraayo wuu la socodsiinayaa. Marka Miss World walaalkeeda saa u hadlayo, wuxuu leeyahay: "Walaashay maalintii 13aad." Hadda waa 13aad, ilaa iyo hadda right now nolol iyo geeri ma lagu haayo. Marka insha Allah wax walba kusoo kara kala soco Miss World, Ilaahay ha sahlaa leeyahay. Waayahay, qodobka labaad, gabadhan waxaa soo fureen 18 nin. 18 guuray soo martay. Kanay guursanay waa soo furaa, kanay guursanay waa soo furaa, kanay guursanay waa soo furaa. Haddaba maxaa ugu camal gabadha in 18 nin ay soo furaan? Yani gabadhaas waxaa la dhihi karaa hal nin soo furo, halka nin wuu qaldanaya la dhihi karaa. Haddii laba nin ay soo furaan, waxaa la dhihi karaa labada nin waa laba nin oo waa la iska dhaaf. Laakiin 18 nin, xaaji, intee loo raacaa? Ya bal muuqaal gabadha la daawada.
Waxaan soo kala tagnay 18 nin. 18-kaa ninna hal qodob baan kusoo kala tagnay. Haddaba hal qodob, halkaa qodob, ninkii aan lahayn baa aniga i guursan kara ama ila soo xiriiri kara. Ninka aan lahayna dadka iskama naqaan. 18-kaa nin aan soo kala tagnay, Halka qodob aan kusoo kala tagnay, qofkii haddii aan arko madaxa ay xanuuna.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga Noel Bulxan iyo page-kayga. Ee waxaa duubeynaa qiso ee waxaa naga soo qayb gashay gabadha geeskaygaan fadhiyo. Waxyaaba badanaa weydiinaynaa. Waxay ii sheegtay 18 inay soo guursatay ee soo fureen. Waxyaaba badan su-aalaha ka weydiinaynaa. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal qaali.
Magacaa?
100%. Aniga Nasraa lay dhahaa.
Intii kugu soo guursaday nimanka?
Wadanka bari.
Bari ka xaggee?
Meel la yidhaahdo Garoowe.
Garowe. Sanadkee ahayd?
Ilaa 2010-kii ilaa 2021-kii.
Ilaa 10-kii ilaa 21-kii.
Haa.
Okay, noo bilaab.
Waxaan soo guursaday 18 nin. 18-ka nin waxaan kusoo guursaday Garoowe. Garoowe keliyana ma aha, adigu Garoowe ilaa meelo badan. Marka waxaan ku kala tagnay masayr iyo waxyaalo la nooca oo dee masayr waxyaalo lamida. Marka iminka banaanka kaa celima qabta. Iminka waxaasoo dhib iyo waxaa rafaadaa kasoo maray inaan kuula wadaaga ayaan kuugu imi. Aan dee yacni aan ragga Soomaaliyeed nin walba aan shukaansado wuxuu moodaa in anigu cilada leeyahay, laakiin aan anigu cilada lahayn ay raggu cilada leeyihiin.
Okay, 18 ninaa dhahday. Way kala duwanaa, way kala dabeecad duwanaayeen.
Aad iyo aad.
Ma nooga sheekee kuma wada dhihi karno. Hal iyo labo kuwa kugula dhibka badnaay. Maxaa ku kala tagteen mise maxaa ayaga dhan inaa kala tagtiin jarrabaa is dhihi kartaa?
Waxaan ku kala tagnay horta kii u horreeyay masayr baan ku kala tagnay. Isagoo naag qaba buuna ii sheegin, naag buuna qabay, anuu i guursaday. Kadib maalin maalmaha ka mida, horta haddii aan isdhaha dee u kala faahfaahi waqti dheer bay igu noqonaysaa, laakiin waan kuu dulmarayaa. Haa, marka waxaa dhacday anoo gurigayga iska jooga baa naagtiisii waa ogaatay inuu ninkani aniga i guursaday. Kadib ninka loosoo naagta loosoo sheegay gurigayga igu timi, weerar bay igu soo qaaday, ninkanay u timi. Marka aniga weerar iyo dee yacni guriga unbay weerar kusoo qaaday, laakiin aniga wax yeelayso umay imaan, laakiin xaqiiqda ogaato unbay u timi. Kadib naagta markay guriga timi ninkii bay is arkeen. Mar alaale gabadha marka hore ka waba naxo wuu carar.
Horta Soomaalida gudaheeda wax aan lagu arkayn haba yaraatee ma jirto. 18 nin maku soo furtay ad marka meel ma socotid. Marka ya ninka 19aad inuu kusoo furan iyo kan 20aad iyo kan 21aad ha sugu weynin. Waayahay guys, insha Allah walaashan miswo Ilaahay sahlo. Waxay noo fulan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kala leeyahay commentiga.